Salaamu calaykum.
وعليكم السلام سيدي, ii waran?
Seedi. Fiican.
Si kale?
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulillah.
Ma fiicantiido? Aabe ma jooga?
Haa, barsada ayaa ku jira.
Intaas ku jira miya?
Haa, soo gal.
Hay, axsanta, axsanta seedi. Seedigayga waa ka, maasha Allah, seedi.
Aabe, seedi ayaa imaaday.
ما شاء الله، ما شاء الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
Sodogayga waa kana.
Sodogayga, ما شاء الله، ما شاء الله.
Aabe, Sodogayga.
Maanta geel loo dila waa soo.
ما شاء الله, waa Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Soo soo. ما شاء الله.
Waa dhawahay.
ما شاء الله، fadhiis, fadhiis, soo dhawa.
Okay, waa dhawahay. Ii waran seedi?
عاتي، الحمد لله، ولا في عين.
Caafimaadkiina?
Aad iyo aad.
Mala fiicno?
Waa soo dheeraati maanta, ما شاء الله.
يا مولانا.
ما شاء الله.
الحمد لله.
أخبارك؟
خير والله.
أي.
Waa ku fiicanahay.
Soo dheeraati maanta.
الحمد لله, waa kana والله. Okay.
يا socday?
Waa keligii leen ku socday.
ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaa soo wadaysi ilmaha iyo xaaska meel?
Wallahi ilmaha iyo xaaska waa soo wadi waayey. Marka aniga keligay aan ku imaaday. Marka aniga sababtan kugu imaaday waxa waaye, ishtakoon waa kugu soo ishtikoohoyaa, waa kugu soo araaranooyaa, araarashaal ama ishtakoon si uu kasad waa ishtag aan wataa, araarashaal aan wataa.
Kheer le ma jiro?
Kheer le kheer wallahi waa jiraan mana maku dhihi kari, ma jiro maku dhihi kari, waa jiraan maku dhihi kari. Aniga iyo gabadhaada aan isku soo dhacnay.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Marka adiga aabba ayaa tahay.
ما شاء الله.
Marka aniga dhibaatadeed inaan ku sheegto waaye, haddaan ku sheegaa dhibaatada sodogaygiyow, aniga araarashaalka aan kugu soo socdo, aan kugu socdo waxa waaye, gabadhaada waa i dhibtay. Maxaa yeelay gabadhaadi xaaskayga waaye, xaq ma kulihiyo aniga. Marka iyada xaqayga inay isiiso way diidaysaa. Habeenkii markii gogosha la aado oo aniga xaqayga aan ka rabo inay xaqayga i siiso, gogosha habeenkii markii la aado waxay i dhehaysaa: "Xaqaaga kuma siinaaye, horta lacag isii."
Ma anfacay.
Lacag isii yaa dhahaa, sodogeega yaa dhahaa lacag isii? Waxaa dhahaa naagtii oo korkeeda ay ku ganacsi hayso oo jirkeeda korkeeda ay gada hayso ay dhehaysaa lacag isii. Aniga xaaskayga ma ho iyada. Say i dhehaysaa?
Xaqa ku leedahay.
Say i dhehaysaa lacag isii adigoo lacag aan isiinin, yacni xaqaaga maku siinaayi?
Maya, waxaa laga yaabay lacagta wax kale inay weydis ahaan.
Aniga lacag maanta alxamdulilah.
Laakiin Kaas ma xaqa ku leedahay adiga?
Aniga nin dhaqanaa nahay. Haddii i dhahdo Waxaan rabaa kan wax maanta wax iga waasamal, wax walba waa ugadaa.
waa ogahay. Ogahay.
Waxay xujo iga dhigaysaa lacag isii. Maxay maqashi iida? Wax ma maqashi markii oo xaaskaaga markaa dan aad ka leedahay, markii gogosha kugu imaado, yacni wixii rabtid aad weydisid waa ku siinayaan. Darsigaasaa loo akhriyey.
Waa laga yaabaa inay dadka iskaga sheekay, laakiin insha Allah waa la hadlayna, wax kasta waa la xalinaa.
Marka aniga xaq maka haysta aniga?
Maya, Maya, waa la xalina, waa la xalina, insha Allah waa xalinayna.
Naa kale maan guursanaa aniga?
Adigana waa dadaashiga arkay, waa imaadi, waa iisoo sheegta, anigana waa lasii hadlaya.
Insha Allah.
Wax kasta khayra lagu dhameynaa.
Insha Allah.
Wiilkaygii waa ii imaaday, iska sabar.
Marxaba.
Gabadhay anigaa la hadlaa. Waxaa laga yaabaa inaa kastoo iidana wax oo aqoon dar ahaan inaa iska haysto, laakiin arasuul sala Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa wuxuu ku yidhi naagtii oo ninkeeda xalaal ugu yimaado oo habeenkii oo ay u diido, malaa'igta ayaa lacananaysa ilaa lacanadaas fi salaat alfijr oo orax ka soo baxdo, lacanadaasay haynaysaa ganaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waxaan ku dhihi lahaa igaarkee, iskaga sabar, u daceey. Kistoo khilat alcilmi ahaaya, kistoo cilmi yaraan, laakiin waa lala hadlaa.
Insha Allah. Marka waxa waaye run, yani run ahaantii markii xaqayga aan weydiisto oo ay ii diido, xanaaqaan ku seexanaa. Iyadani malaa'igtay lacnadaysaa ilaa fijirkii kuwaaga baryo.
Ilaa Waa kubada wax ka soo
Malaa'ig oo ku lacnada wax ku xun ma jiraa?
Wax ka xun ma jiro.
Marka aniga gabadhaadi xaq daro ayay galowsaa.
Anigaa la hadlaa igaarkee, iska sabar. Ciidana aqoon daraa ugeey, anaa waanina, anaa ula hadla, anaa ufasira xadiisyada. Inay aqoon ulahayna laga yaaba, laakiin insha Allah markis malkar waxaa madhacaya khaladkan, anigaa la hadlayaa.
Insha Allah.
Soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Igaarkeenaad tahay.
Insha Allah.
Waa kaas.
Waxa waaye sodogayga, aniga maanta waxaan kugu imaaday ishtikoon ama araarashaal, wixii oo gabadhaada i yeeshay inaan ku sheega mahano.
Aa, xaq waana ay sheegtid. Adigana saas waxaad u samaysi maadaama aqoon leedahay, aa igu imaada anigaas.
Marka aniga waxa waaye problemka iyada iga haysa dhan maanta inaan kuu sheego waayo, hal hal inaan kugu sheego waayo. Kan saddexaad, Markii habeenkii iyada oo i diido, okay, habeenkii waa lagala seexday, mogtahay, maalintii damcaa waxaan dhahaa kaali, yacni adiga naagtaaga xaq markii ku leeshihid maalin ama habeen ma go'no, maahano?
Markii xaq aad ku leedahay waa kaas xaqa u leedahay.
Markii Aniga naagteeda aan damco, maalin ha ahaad, habeen ahaad, xaqayga inaa siisi maho?
Inay ku siiso.
Habeenkii waaba tagay, maalintii aa la gaari. Markaan dhaho maalintii xaqayga isii, kaali gogasha aan imaano, soo bax, maxay ii dhahaysaa? Maya, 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 ninkeyga aniga maanta waa soomanahay. Waxay xuj iga dhigaysaa waa soo. Anigani waxaan dhahay haddii adiga aad sooman tahay, ninkaaga hadduu ku damco oo ku damco adigoo sooman, waxa waa soonka sunnada ah, adigoo soon oo sunna adiga aad soomaysid, wax maxaa ku waajiba?
Inay iska furto waaye, laakiin ida aqoon dara u geystay.
Waa kaas, Allah yacizak.
maadaama soonka Sunna oo aad u baahan tahay oo wixii xaq Ilaahay kasi inaa ku ogolaa tahay. Laakiin waa lala hadlaa.
Marka waxaan dhahay Maya, maya, anigoo sooma ma ku dagaalaysin, aniga waa soomanahay. Waryaa, waa adab darantayaa i leedahay, adi ma ii dhahaysaa gogoshsa soomaan kuu fura. Waxaan dhahay soonkan sunna waaye. Nabiga sal ly slam waxaas dhahay ninka haddii xaaskiisa u damco iyadoo sooman, waxaa naagtaas ku waajibaa soonka inay furto oo ninkeeda u aado oo xaajadeeda kusoo guto. Maxaa dhacay? Soonkan sunna waaye. Sax maahano?
Sax waaye, soonka sunna way furi kartaa, sax waaye. Adigana in aqoon lahaa tahay ma dhahile macnaha soonka fardiga, laakiin iyada waxaa uga aqoon dara waa la hadlaynaya insha Allah.
Beenteeda waaye, ma soomano, kadaa ibley waaye, kadaa ibley waaye gabadhaadi wallahi.
Waa Maya, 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 iidana iidana dhegeysana waaye, adaad waa hadashi, iidana inaa warkeeda maqalna waaye, waxay sheegayso dhan iidana.
Igaraali ah inasaan ku dhahay. Ila iyo Insha Allah hadhowa hadhowa waceynaa, waa hadda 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 la wacaa. Caawa la hadda la wacaa.
Iidana waa la wacaa, waa la Iidan waa la dhegeysaa hadda soo ishtikood, iidan inaa maqalna waaye Insha Allah.
Ish haddaan waceynaa. Insha Allah. Sodogeyga iyo waxaa kala jira, yacni iida guriga waxay keenaysaa saaxiibadeeda dhan ay soo aruurinaysaa anigoo aan ogeyn. Waxaan dhahay saaxiibadaa dadkaan yaa waaye? Asxaabteeda waaye, saaxiibadeeda waaye ay dhahaysaa. Waxaan dhahay anigoo aan wax aan ogeyn guriga cid aad keeni karto ma jiraan aan dhahay. Guriga cid aad keeni kartid ma jiraan. Maxaa jira? Naagahaas dhan asxaabtaasna ay keenayso fitna waaye, iyaga ay yani ay dulminooyin, ay dirdirooyin. Waxaan dhahay dhegeyso, anigoo ogeyn, idin la'aanteedii, amar la'aanteedii, guriga qof aad soo geli kartid ma jiraan dhahay. Arrintaas ma ku khaldanahay?
Igaarkayga waa ku saxsan tahay. Gabadheeda waxaa laga yaabaa inaa aqoon dara u geey. Saaxiib albeyt adiga waaye, mar walba saaxiib albeyt ayaa guriga maamula ah, wixii galaa wixii baxay inuu la socdo waaye.
Sodogeygii, gabadhaadii haddaan wacinaa telefon, hadda caawa lagala baxaa, haddaan wacinaa.
Insha Allah.
Maxaa dhihi lahayd?
Wax ma ka qabi, adigana isdeji kastoo raalli iska noqo, wax ma ka qabi.
Waa ay xumaysi gabadhaadi. Aniga waxaan rabaa inaa hadda aniga aan waco, adigana wixii dhahayso aniga ihin, yani aniga adiga inaa aan maqalno, codka waa la furaa. Okay.
Insha Allah, wax ma ka qabi.
Haddaan wacinaa.
Waa lu raali gelina cawada insha Allah, walba waa dhammayhina.
Insha Allah haddaan wacinaa.
Halo.
Halo.
Ay gabadhtayda, ma fiicantiido?
Waa fiicanahay aabe.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulillah, waan fiicanahay aabe.
Maanta waxaa yimid dukaaga, a yimid ninkaaga maanta, waa kaasoo ishtikoodi gurigaa igu yimid. Waxaa siri gabadhaada waa ay dhibti markii ogasha iyo markii ma waxaan weydiib waxa la igu xujeynayaa siri lacag inay isi leedahay. Gabartaysa waxuu jiraa maxaa waaye saas? Ninkaaga wax walbuu ku sameeyey, dahab buu ku sameeyey, guryaas ku gadi, wax walbaas ku sameeyey. See waay gabartay, see kaa noqoti?
Aabe, waa runtiis, aniga lacag ayaa u baahnaay aabe.
Haye, mashkila male haddii lacag u baahan tahay saas markaad lacag aan u baahan la, laakiin inaad gogoshka sugtid maaha gabarteyda. See waaye, waxaa la rabaa ninkaaga inaad raali gelisid.
Waaya aabe, waa ku xumahay, anaa raali ahaa u dhahaay insha Allah. Waa qaldamay aabe, hayga raali naqda haddane.
Bas haddii khaladka akhirati insha Allah anagana waa lagu cafinaa, waa lagaa raali noqonaa.
Waaya aabe, insha iga maslaxeeya adina, raali ahaa u dhahay hadda.
Insha Allah raali wax ka weyn male, asiga anaa la hadla, anaa kaa maslaxeyna.
Haya aabe, waa mahadsantahay aabe.
Adaa mudan gabarteeda, reerkaaga waa kaas dhaqo, taxadirkaa lahaaba. Gabarteeda, ninkaaga wax kalaas iga soo ishtikoodii maantaas yimid. Waxaa siri markii aan u baahannahay wixii sharci ahaan oo xaqan ku leeyahay, maalintii waxay leedahay aniga waa soomooyaa. Marka Soonka aan fardiga ahayn waa furi kartaa. Ninkaas isku dhaha ku baahna waa iska furi kartaa. Soonka sunnada waa furi kartaa. Isku qaldin gabarteeda, waxaa laga yaabaa in aqoon dara ku geey, laakiin mashaakil male, insha Allah wax walba tartiib le lagu xalinaa. Marka kaas ogaa waan kuu sheegi lahay.
Okay aaba, aniga saas ugu ogeen maahano, soonka muhiim tahay umaleynahay. Marka insha Allah mar kale ma dhaceyso insha Allah, raali ahaa u dhe marka.
Bas insha Allah haddii marba meesha soo dhex gashi raalli ahaaw, bas waa la hadlayna, waa dhamayna.
Aniga aqoon dara ii geysa maahano.
Ah,
Saasna mau ogeen aniga.
Bas mashkila male, waa lagu cafinaa insha Allah. Anagaa la hadlayna haddii baraali soo dhex gashi meesha.
Ha, insha Allah aabe.
Ay gabartey.
Hay aabe.
Gabartey, waxaan kuu sheegaa Arasuul sala Allahu alayhi wasalam xadiis waxaas ku yiri: naagtii oo ninkeeda raali geliso oo dhimato, naagtaas jannaday galaysaa.
Hay aabe, waaya hadda ninkayga dhiib aabe.
Anaa kugu dhiba gabartey, adisaasa gabar fiican oo kati waa kan ninkaaga la hadal.
Sodogayga, yacni waxa waaye wixii oo gabadhaada ay ku sheegtay dhan kulli faarsa waaye, beenteedi waaye. Hadda aan runaan u sheegaa, nimaan run sheegin maxaa la dhahay? Beenaa u qarsan. Aniga waxa waaye waa isfogaarayahaa maanta. Xaaskeyga, ii waran.
Waa fiicanahay.
Kaale adiga aabe, yacni beenaad u sheegaysaa miya? Markii aniga oo habeenkii oo gogosha oo la tago, maxaad iga dhehaysaa? Lacag adiga oo isiinin aniga xaajadaada ma gudanaysid, lacag baan rabaa, lacag isii. Maxaad u dhehaysaa waxaas? An lacag maad igu waasi? Ii sheeg ba xaaskeyga.
Ninkayga iga raali ahow baan ku dhahay, maxaa kugu dhahay ninkayga iga raali ahow?
Iga raali ahow maahan. Maxaa yani aabe been ugu sheegaysaa? Lacag isii. Aniga maanta alxamdulilah dahabaan ku yeeli, dharaan ku siiyi, wax kastaan ku siiyi, maxaa yani xuj igu dhigaysaa? Ma haddana maalintii markii aan ku dhaho kaali xaaskeyga waa kuu baahanahay, maya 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 maya, waa soomanahay. Ma ogtahay horta Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay naagta iyadoo hool ay haaso xataa ninkeeda hadduu u baahdo hoolka waa inaa iska daysaa oo ninkeeda xaajadeeda lasoo guto waaye. Maxaad igu dhehaysaa waa soomanahay, waa soomanahay? Ii sheegba, maxaa been igu sheegaysaa aniga?
Aniga waa soomanahay, laakiin aniga maxaa ku adaa saas iigu sheegtay markii hore.
May, aniga waa ku sheegay, adaa madax adag, aad ma soomanaan, beentaadasa waa soomanahay, waa soomanahay dhehaysaa. Makaa haynin miya gogosha soo bax markii aan ku dhaho? Ee saas maahan. Xaaskeyga dhaamo ee waa la dhaantaa. Ee haddana aniga yacni hadalkan ciila igu keenay makasti. Ee gabdhaha oo guriga aad keenaysid oo kusoo dirdiraayaan, gabdhahaasini iska joojiyaan ku dhahay, gabdhahaas waa ku dirdiraayaan. Ma fahanti xaaskeyga?
Waayahay ninkeyga, okay, wax ma ka qabo, mar kale ma dhacaayo.
Okay, hadda aniga waa soo carooday, waa soo baxay, guriga aabbaan u imaaday. Insha Allah hadda gurigaagaa imaaday, aan yani gurigaagaan usoo naqanaa. Wixii tagtay waa tagtay, maxaa la dhahay tagtay?
Kumaadaa ka badan.
Waa kaas. Marka aniga waxa waaye xaaskeyga waa ku jeclahay, aad iyo aad ayaan ku jeclahay. Adigana waxa waaye shayddaanaa ku wareeriyey, gabdhahan ku imaanayaan ku wareeriyeen, war bini aadan ha raacin. Marka aniga waa ku jeclahay, wixii tagtay waa tagtay. Hadda aniga gurigaan u imaanaa, yacni wixii raba iyo raadiya raaliya iyo naqoya.
Waaya ninkeyga, iga raali noqo, waa kuu noqonaa raaliyo.
Ha, ballan miya?
Waa balan ninkeyga, haa.
Okay, aniga hadda waa soo naqanaa. Aniga mar rabi mar lamaad inaa oo aabe waswaas aan gelino, jiro aan u keeno, problem aan u keeno ma rabno. Insha Allah hadda aniga adiga reerkeeni si fiican u dhaqahaynaa, okay?
Waaya, waaya ninkeyga.
Okay, aniga hadda adduunyo iyo aakhiro wax aniga aan ku haasto ma lahan. Yani si xun aad ii gashay, waad i xumaysay, laakiin Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, ma kasti?
Waa mahadsantahay ninkeyga.
Waa kaas, waa ku jeclahay, xaaskaygaa tahay, caruurteeda habartoodaa tahay. Ma yani hadda in lagala tago ma fiicno. Aaba iyo hooyaa nala dhahay, yani ilmaheena yani maxaa u dambeyn doonaa haddii aniga adiga kala tagno? Khalad maahano?
Haa, ninkeyga, raali ahaw.
Okay.
Waa ku jeclahay.
Okay, aniga waa kaa darnay, raaligaa janna xabiibti.
Hay ninkeyga macaan, hadhow ku sugaa insha Allah.
Insha Allah cashadan oo diyaariyaya.
Waanoo diyaarinaa casho macaan badanaa diyaarinaa insha Allah.
Insha Allah, laakiin maya maya, cashada hanoo diyaarinine. Aabe haddaadi waxaa sii dhahay gurigaan ku cesheehaynaa, aabe gurigiisaan caawaan ku casheynaa.
Okay, waaya.
Ah, casho iyo waxyaashaas adiga ha isku kalifin, adiga iyo ilmaha lee casho samaysta. Aniga aabe gurigiisa aan caawaan ku cesheynaa, okay?
Hay ninkeyga, iska jir jidka tartiib usoo socoyaa.
Okay xabiib, may aniga yani caloosheeda xumaanteeda ku jiro dhan waa soo mantagay, hadda waa soo bixiyey, waa isfogaareeyey, alxamdulillah. Hadda caloosheed wax wasakh ah iyo wax xumaan ah kuma jiraan.
Ninkeyga hadda oo kugu jeclaa, calool sidaada nadiif Maasha Allah.
Waa kaas. Okay xabiibti, waa ku jeclahay xayaati.
Haye, ninka waa kaa garanaya asalaam.
Ok, ti voglio bene.
Anche io.
Ok, ciao amore, ci vediamo dopo.
A dopo, ciao.
Ok, ciao ciao ciao. Aabe.
Aye.
Had adiga si fiican aad samaysay, gabadhaada waa la hadashay, gabadhaadii beenay kuu sheegtay, laakiin aniga beenta nin qof been qaadanaayo ma ihi. Aniga waa ugu hortagay beenteeda. Hadda wax walba okay waaye, alxamdulilah, caloosheeda nadiif waaye, alxamdulilah. Aniga nin oo dhaqanaan ahay, yacni wax walbaan siiyaa. Wax lay ahay lacagtaan i weydiinayso badsasho, wax inay badsashay rabta, lacag inaa badan ay hesho. Alxamdulilah, maalka aniga maanta aniga yaa u shaqaynooya?
Iyada ilmaheeda.
Iyada ilmaheeda. Marka waxaa inaa sameyso Inay xujeyso maahin.
Sabar leel raado. Ma ahin.
Aniga waa jeclahay, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxa lagu nacban yahay waxa waaye furitaanka. Furitaanka
عند الله سبحانه وتعالى عز وجل إلا الطلاق wey.
Waa kaas, furitaanka in lagu degdego maahin.
Ma aha.
Maanta koo kaleets ahaan lahay, waa ku xanaaqi lahay, waa furi lahay, macsalaam. Furitaanka ma fiicno.
Si fiican aad yeeshi, ilmahaagaad fiirsata, haddii kale ilmaha meesha ku baabi'i lahay.
Waa kaas, furitaanka in lagu degdego ma baahan.
Taasna waxaa yeeli maadaama aad ahlidiin tahay ahaan aad ugu dhigtay. Haddaa maanta ahlidiin ahaan laheen, ilmaha maba fiiri laheen.
Waa kaas.
Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, iyada waxay nasiib ku qabtaa nin ahlidiina aa guursaday. Danta ilmahoodu ka fikri, wixii kisugu samaysana iyadoo u sabartay.
Waa kaas.
Haddana alxamdulilah waa ku mahadsantahay.
Insha Allah.
Adiga.
Waxa waaye waa casheehinaa, cashada markii la keeno kabacdi ayaan baxaa.
In sha Allah.
Waa mahadsantahay.
Insha Allah, soo dhawa yarkii.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawa yarkii, mayaba soo dhawa yarkii.
Mahadsantahay, Okay.
Soo dhawa yarkii, soo dhawa. Haye wiilkay.
Haye.
Soo dhawa, cashada diyaar waay.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, waa kana.
Fadal. Fadal, soo dhawa.
Maasha Allah.
Meeshii jeceshahay fadhiis.
Casho fiican aad noo samayseen aan ku dhahay, wallahi billah. Fadhiis adiga, fadhiis, fadhiiso ya xag ma fadhiisay. Haye, okay, fadhiiso. Maasha Allah, maasha Allah, bariis baryaani ya hilib, maasha Allah. Meeqa waxaa soo samayseen ya? Meeqa waxaa samayseen?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah.
تفضل تفضل تفضل، منك بنكاوى ismartineenin.
Ahey. Axsanta.
Soo dadaasha cawad.
Axsanta, axsanta.
Soo dhawaaw.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ismartineenin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaaw, soo dheeraatay maanta.
Waa kaas, axsanta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddii la amri lahaay bini aadin inaa bini aadin kale ay u sujuudaan, aniga waxaan amri lahaa naagaha inay u sujuudaan nimankooda. Laakiin sujuud Ilaahay keliya ayaa loo sujuudaa, bini aadam kale uma sujuudo. Haddaa bini aadin la amri lahaa inaa bini aadin kale u sujuudo, naagaha waxaan dhihi lahaa nimankooda u sujuudaa, laakiin Ilaahay waxaan ahayn wax loo sujuudi karo ma lahan.